Xariga kan dhowr qeybaa loo samayn karaa. Ani waxaan jeclahay in laisla qabto hal mar, lugaha la godo, dhulka lala dhacalee. Ma jeeda? Si tartiiba camal, adigoo faras wadid camal, qof maarata dadkii hore ama filmaanta haddaad daawatid, saas u wadaysaa, waa isgodaysaa. Haddaad tahay qof advance ah, wax u bilaaban yihiinna, xabad xabadaa u samayn kartaa. Tartiibna isku soo celi. Waa ku kaasa. Ma jeedaa? Dhabarkaagii ugu fiican yahay, exercise fiican waaye. Haddaa kan la qabsatid.
Fudud weeyaan.
Exercise fiican maa dhabarkaa kala baxaysid.
Aad buu u fudud yahay, dadka xafiisyada ka shaqeeya ama shaqooyinka fadhigaa ku shaqeeyana wuu u wanaagsan yahay, saad sheegtay.
Odaygii awowgaa 200 u jiraa baadiyuhu degan yahay, because waxaanay 30 sano samaynayeen. Saanaa u istaagaysa, halluga halmarsanaysa, hallu gadaal, wakaasaa wadaantii biyaha dhaaminaysaa, arigii baa biyaha siinaysaa, reerkii waa la fafadhiyaa. Loo jeedaa?
Waa inaad dhaqsatid, dadka waa ku sugayaan.
Inaad dhaqsatid waa Inaad dadkii ku sugayaan.
Ilaa dadkii soo dhaankii oo dhan baa halka kuu taagan.
Xoolihiina way ku sugayaan.
Bal wadaantaasaan Tijaabinayaa ayaysu.
Family family baa loo galaa. Wadaanta tijaabi. Family family baa loo galaa, waa la socotaa. Haddii kale maarata meel sare ka qabso korka. Mawjid haa, soo jiid, maa jeedaa? Haa.
Malaa anigaan oo ariga islaan u dhaamisid baa laysoo qaban
Hadda mawjida reerkii baa maanta biyo u dhaaminaysaa. Exercise waa simple ah. Marka badanaa waxaa isku dayaa waxyaalihii baadiyihii ama dhaqankii la yaqaanay.
Inaad dhaqankii iyo isku xidho jimicsigii.
Jimicsiga isku soo xiro. Gacmaha inay shoulderka ay ka hooseeyaan, ma fahantay? Dabadoodana xoogaa ay dhexdhexaad ka dhigaan, isgaabiyaan. Dadka qaarkood saanaa push-up ku, ma fahantay? Saan lama rabo, saanana lama rabo. Inaad laba dhexda ku jirtid waaye. Xabadka hoos u dhawaysid, kabacdi soo laabatid. Xabadka hoos u dhawaysid, kabacdi soo laabatid, ma fahantay?
Miisaan baan arkayaa isagana.
Ha.
Miisaanka ma adiga ismiisaamayay mise?
Miisaanka cuntada lagu miisaamayaa.
Oo cuntada maa la miisaama? Anigu waa iska cunaayune.
Dadka badanaa way iska cunaan, laakiinse portion size horta uu fiican yahay, maarata inaa fahantid cuntadiisa laisugu dheeli tiro. Taasoo halkan aan u hayo khudaartii iyo bariiskii iyo hilibkii. Marka si maaragtay baaquligii ama containerkii laisugu dheeli tiro, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Maanta waxaad arkaysaa inaan bilado badan wato. Haddaan bilad sitana, waxaad iska garanaysaa inuu meeshaasi jiro macalin ama qof wax tababara iyo tartan cid ku guulaysatayba. Maanta waxaa ila jooga coach Maxamed. Waa tababare ama coach qaabilsan oo ku takhasusay jidhiska bini'aadamka. Maxamed waa nin aqoon badan u leh oo muddadii 15 sana ee ugu dambeysayba ka shaqaynayay ee jidhiska bini'aadanka, hadday tahay miisaan lumista iyo hadday tahay inuu qofku si caadiya oo dabiiciya uu miisaan isu saaro. Waxa uu bartay Maxamed public health fieldka loo yaqaano ama caafimaadka guud oo ilaa iyo masterkiisii ka diyaariyey. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay culumta loo yaqaano isnafaqaynta ama nutrition, taasoo u saamaxday Maxamed inuu dad badan kala shaqeeyo cuntooyin kala duwan oo noloshooda iyo naftoodaba saameyn ku reebta. Wuxuu ku guulaystay tartano kala duwan. Biladan ugu yareen gacanta ku hayo ee aad arkaysaan wuxuu ku guulaystay 2016-kii, oo muddo hadda dee tobaneeyo sano ku dhowba laga joogo, taasoo ugu guulaystay firfircoonidiisa uu ku helay jidhiska iyo sidoo kale inuu noqon karo maanta qof lagu soo hirto oo dadka jidhkooda wax ka sheegi kara ama dhisi kara. Wuxuu kaloo Maxamed la shaqeeyaa dadka xanuunada kala duwan la nool, sida sonkorta oo kale, u baahan in cuntooyinkooda la dheeli tiro. Biladan wuxuu Maxamed ku guulaystay 2024-kii, waxaana uu ku guulaystay kaalinta koowaad, halka bilada uu isagu xidhan yahay uu ku guulaystay kaalinta afraad isla sanadkan tartamo uu galay jidhiska iyo nafaqayntaba. Maxamed waa aasaasaha Walaalaha Fitness, oo ah ee kambani dadka kala taliya cuntooyinka ay cunayaan. Sidoo kalena waa tababare isagu gacantiisa ku tababara dadka, hadday tahay biraqaadqaadista. Waa ninka odhaahda caanbaxay laga hayo ee ah "Nin gaaban haddii aad tahay, ha ilaawin inaad jidhka dhisto, jidhis ayaa ku dheerayn doona." Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax iyo Xogmaal TV labadoodaba. Waan ku faraxsanay maanta inaan kula kulmo innaga oo wada samayn doona cuntooyinka aad dadka tustid, ee weliba gaar ahaan dadka miisaan kororka. Sidoo kalena wada tegi doona gymka, oo maanta safarkeenani uu noqon doono mid dheer oo waqti badan qaadan doona.
Maasha Allah, mahadsanid. Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga oo markaas aan imaado. Dhowr mar aan daawaday, marka inaan anigii maanta soo fadhiisto farxad weyna ay tahay. Insha Allah dadkan waxaan usoo bandhigi doonaa, insha Allah, barnaamij fiican ay ka faa'iidaystaan.
Maxamed oo 15-kii sano ugu dambeeyey baa waxaad waday barnaamijkaas.
Maanta cuntooyin kala duwan baynu samaynaynaa.
Si fiican.
Ee ma isku raacnaa halka cuntooyinka lagu sameeyo?
Si fiican. Cuntadan ku hormarno. Cuntada saa la socod, 80% waa dietka, nutritionka waaye. Wixii kale gymka waa iska imaanaya, 20% waa.
Si fiican.
Marka cuntada dadka hadday iska dhisaan, jirkii wuu dhismanaanaya, laakiin haddii cuntadii maaragtay aysan ku dhisnayn, ku fiicnayn, balance lahayn, si walba gymku aadi habeenii maalin meel ma gaari.
Cuntada aad maanta noogu tala gashay ee aynu samaynaynaa maxay tahay?
Sida
Information yaroo kooban iga sii.
Waa cunto fiican waaye, isku dheeli tiran. Waa aniga cuntadaa cuna waaye. Marka maanta dadka ku daawada barnaamijka waxuu soo bandhigaya cuntada aniga cuno shakhsi ahaan oo isku dheeli tiran. Oo marka aniga cuntada cuno, dadka badanaa markii dietka timaado waxay maleeyaa in la cuno bariis qaleyl iyo maarata caano lagu darsado, la isxakameeyo. Laakiin run ahaanta haddaad sii fiirisid, dietka simple waaye. Bariiska cuntid, isku dheelitir, portion size-ka xoogaa iska saar, khudaar ku darso, protein yar ku darso, kabacdi cuntadaas ayaa nafaqa leh. Cuntadaasaana maaragtay meel hore markaa meel fiican lagu gaaraa. Marka cuntada marka idiin soo bandhigaya. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, cuntada cunto badan waaye. Hadda waqtigan lagu jiro waa isnaaxinaya, murqahan dhisanaya. Marka qof isnaaxin kara ayaa cuntadaa cuno raaci kara, maana cunto badan waaye. Marka saasna la socdo, disclaimer waaye.
Tiimka iscaataynaya laftigooda waxaan leenahay ee cuntadii la isku caataynaya maalin kale ayaanu idiin soo duubi doonaa, annaga iyo Maxamed oo isku duuban. Laakiin maanta waa tiimka doonaya bucbuca naturalka ah inay sameeyaan. Waa laga ilbaxay dawooyin iyo waxyaabahaas, laakiin maanta cunto aad ka heli doontaan baan samaynaynaa. Na soo raaca. Hadda waxaanu nimi aniga iyo Maxamed jikada. Waxaan samayn doonaa cuntooyin kala duwan. Maxamed, cuntada ugu horeysa samaynayna maxay?
Cuntada ugu horeysa waa chicken. Chicken breast waaye oo khudaar lagu daray. Waxaa dhahnaa marka waa chicken fajita ayaan dhahnaa dadka Mareykanka. Khudaar ay ku jirtaa iyo waxaa ku jirta saliid yar. Cunto soo carfaysa waaye, sidaad aad dareemi kartid. Marka cuntadan aan noo haya chicken breastigi waaye.
Maxay ka kooban tahay chickenka marka laga soo tago cuntooyinka kale, khudaarta lagu shiilan karo maxay tahay?
Chicken Khudaarta lagu shiilan karo ama lagu dubo, marka hore waan soo jarjaraa chicken suqaarka saa dhahno Mareykanka. Isagoo jarjaran ayaan ku daraa maaragtay bell pepper, pepperonida, cagaarka pepperonida ku daraa. Waxaan ku daraa soosyaal ama maaragtay baa ku daraa. Waxaan ku daraa olive oil, saliidda oo olive oilkan ku daraa. Marka intaas ayaan isla dhigaa meel marinated ay ku jirto 3 beri, 2 beri camal. Kabacdi waan soo saaraa cuntadii iyo chickenkii wixii oo maaragtay iskhamiiray, isdhexgalay oo soo carfaya ayaan kariyaa markaas.
Halkana maxaa inoogu jira?
Halka kan waa beefka waaye, hilibka shiidshiidka waaye. Badanaa dadkan waxaa u isticmaalnaa markii oo maaragtay sambuusaha shiishiidka lagu daro.
Si fiican.
Ama Suugada, luqadda ama suugada maaragtay baastada badanaa marka oo hilibka la shiido.
Luqadda.
Hilibka shishiidka kan waa waxaa waaye 97 3. Marka waa 97% fat free, fat dhanaa laga saaray, only 3% waaye. Marka waa hilib lean oo jiir ah oo fatka dhan laga guray waaye.
Waa hilib jiidh ah oo la googooyey.
Oo la shiiday.
La shiiday, ha.
La shiiday. Fatkiina waa laga soo saaray 90%.
Waa laga soo Marka isagana sidee loo sameynayaa hadduu na daawanayaan dadka jirdhiska?
Ha. Midka kan ujeedin, hilibka shiidshiidka waa ku shubaysaa marka hore, kabacdi waxaa ku daraysaa maaragtay seasoningka. Midka maaragtay Mexicaanka ama maqaxyada Mexicaanka ay cunaan ayaan ku daraa. Markaas waxaan ka dhigaa hilib oo shiidan oo taco seasoning dhahay, taco seasoningka, taco camal aan ka dhigaa. Marka seasoningkaasaan ku daraa, waana khamiiriyaa cabaar siduu maaragtay usoo carfo oo cunto fiican oo maaragtay la cuni karo ay u noqoto. Marka
Chickenka iyo markaa hilibka maxaynu ku cunaynaa? Ma Roodhi baynu ku cunaynaa?
Bariis. Bariisaan ku cunaa aniga shakhsi ahaan. Roodhiga marmar basaan cunaa, laakiinse bariiskaan jecelahay, bariiska cadaan cunaa. Halka kan ayaa noo kariyey, bariis ayaa noo kariyey.
Bariiska cad Waxyaabo kala duwan ma ku dartaa mise bariis cad uun baad u karisaa?
Bariis cad waaye. Saa ujeedid, waxaan ku daray vermicelli. Vermicelli la dhahaan badanaa maarata maqayaasha qaarkood waxay ku daraan bastada yaryar dhuudhuuban, magaceeda makasaay.
Si fiican.
Kaasaan ku daraa, olive oil aan ku daraa si uusan iiga dhigin bariiskii. Midda kale, bariiska kan waa jasmine rice la dhahaan. Jasmine rice iyo waxay u kala baxaan iyo midka basmatiga. Soomaalida badanaa basmatiga cuntaa, laakiinse basmatiga haddii aad sii fiirisid waa bariis kaa raba maarata inuu lagu daro haylal badan iyo carfis.
Badan iyo maraq loo bixiyo chicken, laakiinse bariiska kan ma taqaana oo cadka isaga waa mid oo sidiisaba kugu soconayo, furfuran oo suugo walba lagu daro. Haddaad chickenkii kor saaratid waa cuni kartaa, haddaa beefkii aad kor saaratidna waa cuni kartaa, hilibkii shishidka, ground beef.
Dalka Maraykanka dadku Adiga arkay waa wada ordayaan, shaqooyin baynu qabanaa, waxaa laga yaabaa inaan toddobadii cishaba hal mar cunto samaysano. Sidee bay ugu saamaxaysaa? Waan arkayaa cuntadan waqti yaroo fudud bay qaadataa, laakiin sidee baad u qaabaysaa inaad cuntadaada aad u samaysid ood ugu gurato meel, kadibna aad intaad u baahan tahay aad cuni karto?
Si fiican. Ha, marka badanaa waxaan sameeyaa wiigii laba maalin aan sameeyaa oo kala duwan, Axadda iyo Khamiista camal ayaan sameeyaa intaa cuni lahaa saddexdaas beri, afartaas beri. Marka waan sii karsadaa. Saa ujeedin, waa hilib badan waaye, chicken badan waaye, saa ujeedin, ground beef badan waaye, bariis badan waaye. Inta tan ilaa 3 beri insha Allah ayay deeqaysaa Ayay hayn kartaa saa aan u cuno.
Ayay ku hayn kartaa.
Kabacdi in kalan karin karaa. Dadka badanaa khaladkii sameeyaan waxa waaye baaquliga bes ay cunayaan ama maalintaas ayay karsadaan. Marka beri inay karsadaan, waddanka la joogo aa ujeedaa dadkii Mashquul waaye, waqti lama hayo, way ku adkaanaysaa.
Kugu adkaanaysaa. Halkan waxaa inoo yaala caagag kala duwan. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno qof shaqeeya ama wax barta oo doonaya jirkiisa inuu dhiso, siduu cuntadiisa u keep garaysan lahaa ama u ilaalin lahaa ama siduu cuntadaba u qaadan lahaa, goobtiisa shaqo ama waxbarasho ula tegi lahaa. Maxamedow, saddex iyo saddex baan arkayaa, lix caag baa halkan inoo yaala.
Si fiican.
Ma quraacda iyo qadadii iyo cashadiibaa oo 2 maalmood ah mise si kale aad ugu talagashay?
2 maalin ugu talagalay, laakiinse waa qadadii iyo cashadii iyo mid u dhexaysa mid u dhexaysa waaye. Quraacdii badan waxaa cunaa mushaali ukun, mushaali ukunaa fudud oo fiican, bariis ma jecel inaan ku quraacdo, marka taasaan ku quraacdaa. And then qadadii ayaan cunaa iyo cashadii iyo meel u dhexaysa, maaragtay, intaa cunaa snacks midkana cunaa. Marka saddexdii container hal maalin ugu talagalay, kaasna hal maalin ugu talagalay.
Halkan cuntadii baa inoo taalaa, khudaar baa inoo taalaa, miisaan baan arkayaa isagana. Miisaanka ma adiga ismiisaamayay mise?
Miisaanka cuntada lagu miisaamayaa.
Oo cuntada maa la miisaama? Anigu waa iska cunaayune.
Dadka badanaa way iska cunaan, laakiinse portion size horta wuu fiican yahay, maaragtay, inaa fahantid cuntadiisa la isugu dheeli tiro. Taasoo halkan aan u hayo khudaartii iyo bariiskii iyo hilibkii. Marka si maaragtay baaquligii ama containerkii laisugu dheeli tiro, ma fahantay? Aniga sidaa sheegtay ma rabo sidaan ahay qof oo tartan gala oo professional oo meel sare inaan ka gaaro. Khasab ayay igu noqonaysaa inaan wax cuntadii isleh aan la socdo, intaan nafaqa ka helayo, inta oo protein ka helayo, intaan ka helayo fat, inaan cuno si aan tartanka soo socdo sanadka dambe aan kaalin fiican uga aado, aan professional aan u noqdo. Laakiinse dadka ma taqaannaa badanaa iska oo caadiga iska shaqaysta, iyaga haddii ay isku dheelitiraan intaasaa ka badan ba khasab inay isticmaalaan miisaanka.
Aan eegno sida cuntada markaa loo miisaamayo.
Okay, so hadda bariiskan ka bilaabaynaa. Hadda saa ujeedin, miisaanka zero buu ku yaalaa. Baaquliga markaa saartid waa taabanaysaa mar labaad, zero buu kugu celinayaa. Marka hadda micnaheed waxa waaye
Ima xisaabayo baaquliga.
Baaquliga ma ku xisaabaya, wixii baaquliga korkiisa ku jira ayuu ku xisaabayaa. Marka bariiskan imaadaa, haddii aan qiyaaso ilaa dadka ku cabira bakeeriyada, ilaa bakeeri iyo bar in ku dhowaada ayaan ku shubaya halka kan. Waxaa waaye 280 gram oo bariis karsan, ceeriin mino bariiska.
ayaad ku shubaysaa
Marka waxaan cabiraa marka la kariyo, ma fahantay? Marka hadda waxaan maraynaa
170, 200 baynu maraynaa.
laba boqol aan gaarnay, 80 aa iga dhiman. Dadku badan waxaa ka dhadhacsan dadka oo
Waabay adag tahay in sida loo miisaamo cunte.
Way adag tahay, laakiinse ma taqaannaa haddii mataqaana dadka badanaa way miisaamaanba ama xataa apps ayay raacdaan maarata loogu talagalay.
Hadda 30 baa inaga dhimaa, 277 beriisay maraynaa. 290 inaynu yar ka qaadno soo maaha?
Sagaashan may, 290 kan ka rabaa, kanna waxaan ka rabaa 280, kana 300.
Si fiican.
Si fiican ma fahan soo maaha? Marka hadda chickenkan soo hormarinayaa. Markaan chickenka miisaamay waxaan u bedelaa ounce, fahantay?
Si fiican.
Waan bedelaa, waan leexinayaa saacad camal miisaankii into ounce. Hadda ujeeda ouncekii zero zero waaye ounceka. Marka waxaan jeclahay 5 ounce oo ah hilib ama chicken Ayaan ku ridayaa.
ayaad ku ridaysaa.
Dadka badanaa dadkeena waxaa ku yar proteinka iyo chickenkii baa ku yar, maaragtay.
Hadda shantii ounce waynu gaadhnay.
Shantaas waanu gaarnay, bes waaye. Kanaan dhigayaa khudaartii. Dadka badanaa khudaarta muhiim waaye, nafaqooyin badan iyo ayaa laga helaa oo Maaragtay, ay ka mid tahay, maaragtay, fitamiinadii. Hadda khudaartana ujeedo, khudaar fiican waaye. Waxa waaye olives waaye, waa zaytuunkii. Waxa waaye khudaar badan aan isku jarjaray. Waxaa ku jirta tomato, waxaa ku jirta cucumberska. Marka waan isku jarjaray and then kabacdi actually korka waxaan uga shubaya mint. Mint baan kaan ilaaway. Mint iyo olive oil. Olive oil waxay kaa caawinaysaa, waa olive oilka fat fiican ay leedahay, moogtahay. Olive oilkaasaa korka wax yariisaan uga shushubayaa. Kanna waa mint. Mintiga waa geedkan carafta leh oo badanaa shaaha lagu kariyo.
Si fiican, nacnaac.
Nacnac. Okay, korkaan uga shubayaa. Kabacdi waxay kuu noqonaysaa, maarata, waa walaaqaysaa alaab isdheelitiran. Qaadadii hoose ay taalaa. Oh, there you go. Thank you. Marka waa isku dheelitiran tahay. Tan sidaaba u cuni kartaaba adoo xataa bariis ku cunin.
Ayaa ka dhigan kartaa nusu saac.
Nafaqo leh, Nus saac camal, snack camal ayaa ka dhigan kartaa. Warkaasaa cuntadii intaa rabtid badanaa intaasaa isku saarsaaraysaa. Warkaasaa.
Okay, hilibkana Intee ounce baynu ku daraynaa?
dheelitiran. Hilibka waan ku darnay 5 ounces waaye.
Markaa ka waran duqadda iyada?
Saxanka kale aan ku shubaynaa hadda. Saxanka kan, containerka kan.
Saasuu noogu
Saanuu noogu buuxaa, wuu xiran yahay. Baaquligiisaanu saaraynaa. Hal cunto waaye. Ujeedaa cuntada saasuu qurux badan. Hal cunto waaye, hal qado waaye. Kabacdi hadhow wasraacaynaa saan u qaato. Boorsadanaan haystaa.
Markaa boorsadani kuleelkii qabowga way kuu xajisaa.
Kuleelkii qabowga way xijisaa. Ilaa 6 saac ayay ii haynaysaa labadaba. Boorsadaasaan ku ritaa. Warkaasaa marka boorsadaas igu jiraa. Boorso oo fool xunna maaha. Haddaa magaalada la maraysa xataa Lagama dareemaya inaad maaragtay bariis boorsooyinka kugu jira.
lagama dareemayo.
Ma fahan. Alright. Kan waxaan ka rabaa 180 bariiskii sidii aan sheegay. Marka hadda waan cabirayaa bariiskii ayaad hadda. Kan waxaan ka rabaa 280 gram ayaan ka rabaa inaan bariiska kan aan ku miisaanto.
240 baynu maraynaa. Waynu gaadhnay.
Waa gaar, wuu buuxaa. Hadda marka hore waxaaba sii horumarinayaaba ii sheegaa
Khudaarta.
Khudaarta. Okay, ounces aan keenay. Mar labaadaan taabanaa, 00 ayuu isku bedelay. Okay, ounce haddii aan taabtay waxay noqonaysaa inaan markan aan ku soo shubo ground beefkii, hilib shiid shiidkii. Isagana waxaan ka rabnaa ilaa 5 ounces. Ounceskan ku xisaabiyaa markaan brotiinka ama hilibadaan shiidayo. Majeedaa?
5.2 baynu maraynaa.
Ha, xisaabi xilmal haddaan la xumayn suma dhihin. Marka way noo xisaabsan tahay. Marka fruitka ama I mean, waxaan ka wadaa vegetableka ama khudaarta ma miisaamo badanaa, ilaa hal cup camal.
Khudaarta mid kasta waynu ku daraynaa ama chicken aynu ku cunno ama aynu duqad cunno.
Mid walba Haa, muhiim waay khudaartii. Khudaartii fiber ay leedahay, calooshii bay u fiican tahay, nafaqooyin badan ay leedahay. Dee cuntadeena way qurux badan tahay. Cunto maha qalayl oo maaragtay waslad iyo hilib yariisa korka laga saaray iyo bariis badan, ma fahantay?
Sax.
Cunto isku dheelitiran. Hadda ujeedaa bariiskii lamaba jeedaba, waxa oo korka ka saaran waa hilibkii iyo khudaartii, haa.
Waxaa ka badan wixii kale aynu ku darnay. Taana waynu xidhaynaa iyo bacdi waxaynu ku ridanaynaa shandada.
Boorsadaan ku ridanayna. Hadda saan waxaan ku haynaa qada iyo casariyeya labaanu ku haynaa.
Casha inoo harsan.
Midda kale faa'iida ay leedahay mataqaana, magaaladeena waa joogtaa, snow badanaa ka daa, baraf badanaa daa. Ma mar xataa waxaa laga yaabaa inaad guriga aadi kari weysid oo ama maaragtay dhowr saacadood dee nin cuntadiisa wata maaragtay.
Ayaa tahay.
Ha, marka gaajo ma kuu dilayso maaragtay xafiiskii ama shaqadii ama iskuulkii. Okay, kanaan soo laabanaynaa, kan 300 aan ka dhigaynaa. Cashadii waaye. Dadku badanaa shaqo badan ay u maleeyaan, laakiin saa ula socotid magaa wadanka kan saa u aragtay, dad badanaa sokor qaba.
Si fiican.
Dad badan ayaa qaba, ii sheeg maxaan ku dhahaa, dhiikar. Waxaas dhanna waa cudurrada laga qaado lifestyle-ka ama cuntadii ama gymkii la aadin ayaa laga qaadaya.
Marka haddii dadka taan u maleeyaan, maaragtay, ama wax waqti badan ama wax oo la samayn karin, dadka fiiri sonkorta qaba oo keliyaha isaga shubaa insulinta iyo dhibkay qabaan, maaragtayna. Marka waddanka kan waxaa mataqaana waxaa la dhahay ama iska shaqa ama ha lagaa shaqeeyo. Haddii
Ama dhakhtarkaad joogaysaa ama gymkaad joogaysaa. Labadaa wax u dhexeeya ma jiro.
Wax ka dhexeeya male. Wax ka dhexeeya male.
Si fiican.
Marka choiceka qofka isagaa iskale. Qofkii maaragtay ka caajisa inuu joogo, adigii baa dhakhtarkiiba maaragtay bukaan socdaa noqonaysa.
Hadda waxaynu diyaarinaynaa cashadii.
Cashadii.
Sidii caadada ahayd, shantii ounce baynu ku daraynaa ee hilibka duqada.
Dadka badanaa oo camal oo bilaabaya camal, I think 3 ounce way ka badan tahay, because aniga gym aan aadaa, 2 saacan ku jira gymkii, energy badan ayaan lumiyaa, nafaqo badan, I burn a lot of calories. Marka waan u baahanahay nafaqo badan inay soo gasho. Hadda adi camal haddaa dhihi lahayd, "Coachow, inta in leeg ayaa ugu filan?" 3 ounce kaa badan, because of waxaa tahay qof oo dumara, gymkii 2 saac 3 saac inaa jooginaa laga yaabaa. Marka 3 saac nafaqada u baahanta dhanaa ka heli kartaa. Ma fahamtay? Marka dadka badanaa ayaysan u malaynin.
Marka Qofka trainerka ama coachka ahi wuu ka cunto badnaanayaa maadaama uu dad kala duwan tababarayo, waqti badan uu gymka ku qaadanayo.
Calories, ha, socodkaygaa badan, gymkaa badan, waqti badan aan ku jiraa, energy badan ayaan gubayaa.
Ee dadku say kula soo xiriiri karaan hadday doonayaan inaad cuntooyinkan aad kala talisid ama hadday doonayaan inaad coach u noqotid?
Ha, dadku waxay kala soo xiriiri karaan website-kayga walaalahafitness.com iyo LA Fitnessna waa ka shaqeeya, macalin saraankaha way ugu imaan karaan. And Facebook, social media, meelahaas dhan way igala soo xiriiri karaan. Lambarkaygana waa la siin karaa dadkii raba oo ila soo xiriiraan oo markaas inay isbedel meel ka gaaraan noloshooda. Saddex cuntaan hadda saanu ku haysanaa. Biyahana muhiim waaye, caagadan weynka kan maaragtay muhiim waaye dadka inay qaataan, iska cabaan badanaa biyaha. Waxaan dhihi lahaa waxay ku fiicantay inay haysatid. Dadka badana biyaha way ku dhib badan tahay isagoo cabaan, mogtahay. Haddii ay caagadii kor taalo, khasab waxaa noqonaysa inaad iska dhadhamiso, iska cabtid dee maaragtay. Haddii aadan biyo haysan ama biyo kor yaalin, qofkii Way ilaaweysaa, biyihii maskaxda ku dhacaysa.
Ilaabaysaa.
Markii dambe dhuuntii qalashay ama candhuuftii laqi waayaan qofkii, markaasuu la war caagad biyaa orordaya. Laakiin haddii kor taalo, tartiib mawjuuda, saakaan bilaabay, way iska socotaa, way iska socotaa. Marka nafaqada biyaha muhiim waaye.
Hadda waxaa la gaadhay xilligii aynu u baxaynay gymka.
Si fiican.
Maadaama aynu cuntadii diyaarinay oo dadka tusaynay sidee murqaha loo dhisaa.
Si fiican. Gymkaanu aadayna waxaa laidin tusayaa sidii murqaha loo dhiso, sidii laisu kululeeyo, sidii murqaha looga shaqeeyo iyo corrective form, sida qaabka saxda oo markaas oo gymkii birarkii loo qaado ayaa idin tusayaa.
Hadda waxaan soo gaadhnay xafiiska Maxamed. Maxamed halkan buu ku qaabilaa dadka cusub oo u yimaada. Maxamed, oo marka ugu horeyso qof cusub kuu yimaado, maxaad u qabataa? Maxaad se u samaysaa?
Qofka markuu cusub yahay uu yimaado, waxaan ku samey waxa la dhaho intake assessment. Qofkii baan qiimeynaa, waan wareysanaa, goalkiisa muxuu yahay, maxaa keenay, muxuu rabaa inuu qabsado. Ka bacdi informationkaas markaan helo, buuggan aan dadka siiyaa. Buugga kan waa informationkoodii, waxay rabaan iyo maaragtay haddii oo loo sharaxayo miisaankooda meeshuu maraayo ama body fatkooda, jirka maaragtay fatkii ku jira. Mashiinkana isticmaalnaa, mashiinkana noo sheegaya. Ka bacdina markii qofkii aan fahmo body fatkiisa iyo goalkiisa iyo wuxuu objective ku yahay gymka u yimaaday, miisaankoodaan ka qaadaa. Miisaanka markaan ka qaado, halkan aan ku qorqornaa. Qofkan waa u sharxaa camal da'diisa meeshay tahay iyo maaragtay body fatkiisa meeshuu maraayo iyo hadduu yahay rag ama dumar. Informationka dhan ayaanu kormaraa. Waxay tahay ma very poor ba, wax xun miya, average, iska caadi, dhexdhexaad miya, mise excellent, waa great. Marka qofkii ayaan usoo bandhigaa barnaamijka aan rabo in aan markaa fulino iyo sida u fulin lahayn. Markaasaan ka weydiista camal wuxuu su-aalo ka qabo.
Hadda waxaa layna tusay qofku markuu cusub yahay waxyaabaha loo sameeyo, oo ah in mashiinka lagu eego baruurta jirhkiisa ku jirta, isla markaana loo sameeyo jadwal buugeed uu qofku ku horumarin karo ama ku ogaan karo maalin walba heerka uu marayo. Iminka waxaanu tegaynaa qof cusubi sidee buu warm up u samayn doonaa ama jirhkiisa u kululayn doonaa, iyo weliba mashiinada ugu muhiimsan ee ay tahay qofka cusubi inuu isticmaalo maalmaha ugu horeeya.
Qofka markuu cusub yahay, waxyaalahan samayno iskululayntii ama warm up halkanaan keenaa. Xariga kan ayaa u dhiibaa siduu dhulka ula dhaco uu maaragtay isu kululeeyo. Dadka badanaa waxay ka bilaabeen iskululaynta inuu mashiinka lagu ordo ama lugaha, laakiin xarigga kan ayaan ka jeclahay. Jirkii dhan aa isticmaalaysaa, murqihii baa isticmaalaysaa, murqihii, gacmihii, dhabarkii, adi dhan aa isticmaalaysaa. Haddaa orodid, orodkii uu fiican yahay, waa iskululeynaysaa.
Laakiinse murqihii sidii laga rabay maaragtay isma kululeynayaan.
Noqonayaan.
Ha, marka xarigana imaaday, waan qabanayaa xariga kan. Dhowr qeybaa loo samayn karaa. Ani waxaan jeclahay in laisla qabto hal mar, lugaha la godo, dhulka lala dhacale. Ma jeeda? Si tartiiba camal, adigoo faras wadid camal, qof maarata dadkii hore ama filmaanta haddaad daawatid, saas u wadaysaa, waa isgodaysaa. Haddaad tahay qof advance ah, wax u bilaaban yihiinna, xabad xabadaa u samayn kartaa. Haddiise aad tahay qof maarata markaa iskulayna wax badan yaqaanina, saanaaba samayn kartaa. Ma jeedaa? Marka qofkay ku xiran tahay siduu samayn karo iyo qaabkiisa iyo inta uu u fiican. Marka halkan aan jeclahay meelaha laisu kululeeyo in laga bilaabo. Ma fahanti?
Kadib maxaa ku xigi doona markuu qofku iskululeeyo?
Qofka markuu iskululeeyo, banoonta tan ayuu imaan karaa. Midda kale aan rabo inaan ku daro, banoonta tan waxyaalaha ay ku fiican tahay, mataqaanaa, dhulkaa ku dhufan kartaa, banoonta way kuu soo laabanaysaa. Iyadana waa exercise fiican uu qofkii isu kululayn karo jirkii. Marka isku kululaynta ay dhammaato, qofka waxaan jeclahay jirkan ka shaqeynayno, ama ha ahaato camal gacmaha ka soo qaad, inuu stretch gareeyo. Moogtaa, markaas kuleynaysid wadnihii iyo maaragtay dhiiggii baa kuleynaysaa, laakiin micnaheeda ma inay gacantii weli la kulayn. Marka stretcha gacantii samaynaysaa, haddaa gacantii ka shaqaynaysid, kabacdina muruqa markaa ka shaqaynaysid ayaa abaaraysa, ayaa la bilaabaya, laga shaqaynaya.
Ma waxaad u samaysaa jadwal ah inaad qofka marna qaarka sare uu ka shaqeeyo, marna qaarka hoose?
Ha, waxaa
Si jirka oo dhan waa laga wada shaqeeyaa?
Waa laga wada shaqayn karaa. Dhowr qaybooda jira markii oo jirka ama maaragta la isticmaalayo oo laga shaqaynayo. Mar waxaa la dhahaa qaybta hore, qaybka dambe, upper body, lower body. Qayb waxaa la dhahaa push pull legs, murqaha wax lagu riixo iyo murqaha la soo jiido iyo lugaha. Marka dhowr waxaa jira qaabood oo loo kala qaybiyo jirdhiskii. Marka dadka waxay ku xirtay scheduleka. Haddaa siisid hal maalin dhahdid, "Coach Maxamedow, mashquulaan nahay, jimcooyinka bes aan ku imaanaya," jirka dhan aan ka shaqaynaya. Faa'iido ma inaan ku dhaho xagga horaa ka shaqaynayna iskanta gurigii hal maalin waaye. Marka hadday tahay laba maalinna, jirka xagga hore hal maalin, jirka xagga dambena maaragtay hal maalin. Haddaad saddex maalin siisid ka sii fiican. Kabacdi waxaa samayn karaa jirka xagga hore maalin, xagga dambe iyo mara jirkii kulligood la isku sameeyo.
Maxamedow, waxaa jira dad keliya ta qaarka sare ka shaqeeya, gaar ahaan ragga, qaarkii hoosena minjihii ay dhuudhuuban yihiin amba ay cada yihiin. Markaasoo kale maxaad kula talinaysaa?
Ragga badanaa lugaha inay ka shaqeeyaan, oo lugaha horta way xanuun badan yihiin. Lugahana waa murqaha badanaa la arkin oo waqti badan qaata say ku soo baxaan. Marka ragga way ka cararaan, ma jecla xanuunkaas. Midda kalese lugaha maaragtay qofna ma fiirina, ma dhahay, "Oo maasha, lugaha weyn aan leedahay." Marka dadku waxay jecel yihiin wixii oo lagu siiyo maaragtay lagu ammaano inay ka shaqeeyaan. Ninkii oo gacmo fiican aan leedahay, waa weyn, gacmihii buu sii badinaa. Marka waxaan kula talin lahaa ha laga shaqeeyo lugaha. Maalin xataa waan tusi karaa si lugaha looga shaqeeyo. Lugaha muhiim waaye, waa injinkii dhammaa maarata xagga dambe, murqaha ugu badanna waaye haddii la dhaho in as a group oo ka mid ah murqaha. Marka murqaha waa muhiim waaye in lugaha laga shaqeeyo. Dumarka laakiin badanaa saa u ogtahay ama u aragtay way ka shaqeeyaan xagga dambe. Iyagana waxaan dhihi lahaa bal maalmaha maalmo ka mid ah jirka xagga hore iyagana ka shaqeeya.
Waa si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Marka maxaynu hadda ku xojinaynaa, mashiinadii mise waxyaabo kale oo qofku markuu cusub yahay ay tahay muhiim inuu sameeyo?
Mish qof badanaa qofka muhiimadda markuu tahay, halkan aan jeclahay this area inaan ku haayo waxa la dhaho dumbbells ayaan samayn karnaa. Marka haddii aan ku imaado kursiga kan aanu soo qaadi karnaa. Hadda camal ka soo qaad, jirka xagga hore aan ka shaqaynaynaa. Kursigan aan soo qaatay, dumbbelladan aan soo qabsanayaa, garbaha ayaan hadda camal ka shaqaynaya. Tusaale camal kursigii saana u soo fadhiisanaysaa. Kabacdi waxaa lahaa shoulder press. Halkan imaanaysaa, koraa geenaysaa, waa soo celinaysaa, koraa geenaysaa, waa soo celinaysaa. Kabacdi waxaad samayn kartaa xataa hoos intaa ka bilowdid ayaa saan samayn karta. Waxaa lahaa lateral raises. Ma fahantay? Kabacdin haddaa rabtidna waxaa ku dari kartaa hore, because shoulderka waa saddex murqood. Waa muruqa waxa waye front delts, medial delts and rear delts. Marka saddexda maaragtayba oo garbaha murqoodba hal mar ka shaqayn karta adoo fadhidid. Marka waxaan baraa dadka waxyaalahaas camal. Xataa haddaa guriga joogtid oo imaan kari weysid gymka, waa samayn kartaa saan mujeeda, saana samayn kartaa. Kabacdin hore hore iyo geesa kana saddex saddex. Marka dadka waxaan baraa beginningkii markay cusub yihiin exerciseyo yar ay guriga ku samayn karaan oo mashiinkii camal saa ula socotay gymka waa in lagu sameeyo, la yareeyo, la weyneeyo, adjustment. Hadda aniga hadda ka kaco mashiinkii, adig ma fariisan kartid, waxay noqonaysaa inaad
Miisaankayga in ugu habboonan qaadi karo ama riixi karo aan dhigto.
Meel ku la-eg iyo maaragtay haydkaaga, dherarkaaga inaad fariisan kartid. Marka dadka badanaa confuse ku noqdaan ee kan ma u baahnid haddaan ka kaco inaad dhahdid miisaankii baan yarayna ama soo koobaya sidii loo samayn karto.
Markaa Qof cusub buu kusoo bixi karaa.
Uu kusoo bixi karaa.
Maxay kale samayn karaan dadka cusub?
So hadday kan sameeyaan abska camal, abdominalka, intay meesha seexdaan ayay ka shaqayn karaan coreka. Midda kalena waxaan dhahaa socodka camal, socodka dadka waxaan sameeyaa. Cuntadiina waa anigii tusnay si oo laisku dheelitiro waan baraa dadkan. Waxaan dhahaa cardio, intaasoo oo tallaabo soco maalintii. Saa la socotay dadka magaalada, dadkeena ma socdaanay. Marka tallaabooyinaan siiyaa, 5000 tallaabo maalintii soco. Marka waan kala socdaa tallaabooyinkoodii, gymkiina anaa gacanta ku haya, cuntadiina waan ka saxaa ama isku dheelitiraan. Kabacdi week walbana waxaan sameeyaa wixii improvement.
Imise qof baad hadda haysataayoo aad tababartaa oo clientskaaga amba macmiishaada?
Waa checking. Ilaa 30meeyaan haystaa, bugaagtoodii meeshaasay ku jirtaa. Waa qof walba buugiisuu leeyahay. And then midda kale, maalmaha aanan qofka tababarin buugga farta kaa saarayaa. Hadda adiga keligaa timaadid, intii le baa ku celin kartaa. Marka badanaa khasama inaan ku hortaagna haddaan wixii ku baro. Hadda la jisay hal maalin ayaa lacagtaada baxsata wiigii, laakiinse waxaa leedahay macalina wiigan aan awoodaa inaan maalin wiigii inaan ku arko, laakiinse waxaan rabaa inaan maalin kale imaad. Maxaan sameeyaa? Waxaan ku tusi karaa workoutaa samayn kartid maalintaas kale sidaad u heshay labada maalin. Marka dadkiina wiigii hal mar ayay isku nimaanaa anda waan wada fadhiisanaa. Miisaan maxaa kaa dhacay? Maxaa kugu soo kordhay? Hadday saaraysa miisaan, maxaa kuu suurtagala? Hurdadii ka waran? Dadka marka badana hurdadii inay fiican tahay. Stress managementigiisa uga hadalnay, stress miyaa jira, buuq miyaa jira? Marka waxaan sameeyaa in holistic approach, si weyn ayaan ula macaamilaa jirkii. Dadka badana waxay dhahaan miisaankii mega dhacaayo, laakiin haddaa dhahid okay, hurdaada iga waran, 3 saac, 4 saac ay seexdaan.
Dadka Soomaalida badanaa waxay yaqaaneen exerciseyo cayiman baa jira laisla wada yaqaano.
Si fiican.
Tusaale ahaan push up oo kale.
Si fiican.
Mana tusi kartaa habka ugu saxsan ee push upka loo samayn karo?
Yeah, push upka markii la sameynaayo halkan imaan karnaa. Alright. Push up markaan samayn karno, dadka badan waxaan kula dadaalaa gacmaha inay shoulderka ay ka hooseeyaan, ma fahantay? Dabadoodana xoogaa ay dhexdhexaad ka dhigaan, isgaabiyaan. Dadka qaarkood saanaa push up ku ma fahantay? Saan lama rabo, saanana lama rabo, inaad laba dhexda ku jirtid waaye. Xabadka hoos u dhawaysid, kabacdi soo laabatid. Xabadka hoos u dhawaysid, kabacdi soo laabatid, ma fahantay? Actually push upka su-aal fiican waaye. Qofku markuu u yimaado hal daqiiqo ayaanu qabtaa, aan fiiriya intay push up samayn karaan.
Adigaan kula kaftamee, imise push up aad ka jari kartaa?
Daqiiqadiiba?
Ha.
50 camal, 60 secondka, 50 camal haddii aan isciriiriyo maalin.
Waad ka jari kartaa?
Waa samayn karaa, haa. Marka waxay ka mid tahay dadka saan kula qaybiyo, dadka badan ma samayn karaan push upyaal badan. Bant.
Barnaamijyo badan baynu, Maxamed, oo duubi doonaa oo ay ka mid tahay sida caloosha la isaga rido, sida miisaanka la isaga rido, maadaama maanta hadda miisaan kororsiga aynu duubnay, qof ku cusub gymkana aynu tusaynay waxyaabuhu samayn karo.
Si fiican.
Barnaamijyo badan baa qorshaha inoogu jira, insha Allah dadku way daawan doonaan.
Insha Allah.
Waxaynu kusii socon doonaa waxyaabaha kale qof ku cusub gymka uu samayn karaa maxay tahay?
Xagga kalena keena mashiinka kan ama meel fiican waaye. Dhabarka marka dadka badan ay yimaadaan, murqahan xoogga saaro waa dhabarka. Xafiis dadka badan ka shaqeeyaan ama truckay wadaan ama Uberay wadaan, waa dad fadhiya.
Ha, mar walba.
90% qof yariisoo warehouse ka shaqeeya mooyaane, shaqooyinka qurbaha waa shaqo fadhi 8 saac iyo ka badan. Marka laf dhabartii baa isdhex gelaysa, qofkii fadhigiisaa badan. Marka waxaa isku dayaa dhabarkii in la kala saaro. Dhabarka muruq weyn waay, ma fahanti? Dhabarka hadduu ku qurux badan yahay, te qof waxaa noqonaysaa saas u istaagsan oo socda. Haddii kale saana isaga soconaysaa, ma fahante?
Waad kala soconaysaa.
Waa kala soconaysaa adigii, haa, garbihii geeskana soconayaan, qof xataa kala socda. Marka postureka ama waxaa isku daya qofka inaan ka soco dhabarka saddexdii wiiga ugu horreysa camal iyo lugihii. Marka hadda mashiinka kan aan ku tusi karaa, mashiin waa waxa waaye in exercise yar oo TRX aa la dhahaa, dhabarku u fiican yahay. Halkanaa qabanaysaa, waa u soo dhowaanaysaa, lugihii halkanaa keenaysaa. Kabacdi adiga waxaad iska dhaysaa qof dhacaya camal. Dadka badanaa way baqbaqaan, laakiin ha baqin inaad dhacaysid camal. Kabacdi soo qaata, ma jeedaa? Dhabarkaagii dhammaa exercise uu samaynayaa. Marka saan waa loo sameeyaa, saanana waa loo sameeyaa, ma fahanti? Labada dhinacba wuu fiican yahay in lagu bilaabo. Ma isku tijaabinaysaa? Haye, isku tijaabi.
Haa, waxaan rabaa inaan tijaabiyo kan.
Isku tijaabi. Halkan ka qabo, halkan ka qabo, halkan iga qabo. Taasid inaad dhacaysid camal iska dhig, laakiin ma dhacaysid. Haa, Tartiibna isku soo celi. Waa ku kaasa, ma jeedaa? Dhabarkaagii ugu fiican yahay, exercise fiican waaye. Haddii aad kan la qabsatid.
Fudud weeyaan.
Exercise fiican maa dhabarkaa kala baxaysid.
Aad buu u fudud yahay, dadka xafiisyada ka shaqeeya ama shaqooyinka fadhigaa ku shaqeeyana wuu u wanaagsan yahay saad sheegtay.
Dhabar xanuunna waa maqashay.
Oo ma iska sii wataaba?
Dhabar xanuunkana waa maqashay, dhabarka xanuunaya.
Inaan iska sii wataa baan doonayaa, laakiin barnaamijkan ii saamaxayn.
Si fiican. Dhabar xanuunkana dadka jirana mataqaana waa murqihii isgalgale waaye. Marka dadka badanaa way ka cabtaanay, ma fahantay? Cusbitaalaan ka shaqayn jiray, waxaa arkayaa dad dhalinyaro oo 30kii jira oo dhahaya dhabarka xanuunaya ama saan ma foorarsan kari ama fadhigan ku tukada. Dad xataa waxay yimaada dhaha fadhigan ku tukada markay imaanayaan.
Iyagoo dhalinyaro ah.
Iyagoo dhalinyaro ah, because miisaankooda badan. Marka dadkii way iska dhibaataysan yihiin. Waxaana wax nagu cusub waaye dadkeena iyo dhaqankeenii. Ma nihiin maaragtay population ama dad oo jimicsiga qaata, because nolosheenii.
Jimicsiga Dee waa la lugeyn jiray inagu berigii hore.
Waa lugeyn jirnay.
Haa, lugtiina meeshii bay ka baxday.
Waqtiguna ay ka baxday. Midda kale, had mid exercise kale aan ku tusayaa, qofka markuu u yimaado xariga kan ma aragtay?
Haa.
Weligaa baadi ma tagta ama baadi ma aragtay?
Anoo shaqo u tegay mooyaane, laakiin.
Baadiye laakiin waa aragtay, soo maaha?
Haa, waan arkay.
Biyaha marka la dhaaminayo ceel.
Ceelka wadaanta.
Wadaanta waay.
Si fiican.
Si loo istaaga qaabka ma taqaanaa?
Sidaasay u foorarsadaa.
Sida forsa, soo maaha?
Haa.
Mashiinkan isku mid waaye. Dadka marka waxaan ku dhahaa badanaa maanta reerka biyo loo dhaaminaya. 100 halaada ku sugaaya. Marka sacadaanu qabtaa. Muhiimadda u istaagaysid muhiimadu waaye. Dadka reer baadiyaha sababta ay nooga fiican yihiin caafimaadkoodii iyo noloshoodii. Waxaa leeyahay odaygii awowgaa labaad 100 u jiraa baadiyuhu degan yahay, because waxaanay 30 sano samaynayeen. Saanaa u istaagaysa, halluga halmarsanaysa, hallu gadaal wakaasaa wadaantii biyaha dhaaminaysaa, arigii baa biyaha siinaysaa, reerkii waa la fafadhiyaa, loo jeedaa?
Waa inaad dhaqsatid, dadka waa ku sugayaan.
Inaad dhaqsatid waay. Inaad dadkii ku sugayaan.
Ilaa dadkii soo dhaankii oo dhan baa halka kuu taagan.
Xoolihiina way ku sugayaan.
Bal wadaantaasaan Tijaabinayaa ayaysu.
Family family baa loo galaa. Wadaanta tijaabi. Family family baa loo galaa, waa la socotaa. Haddii kale maarata meel sare ka qabso korka mawjid haa soo jiid maa jeeda haa.
Malaa anigaan oo ariga
Hadda mawjida reerkii baa maanta biyo u dhaaminaysaa. Exercise waa simple ah. Marka badanaa waxaa isku dayaa waxyaalihii baadiyihii ama dhaqankii la yaqaanay
inaad dhaqankii iyo isku xidho jimicsigii.
Jimicsiga isku soo xiro. Marka camal haddaan dhaho wadaantii, qofku wadaantuu fahmayaa, qaabkuu fahmayaa. Haddaan dhaho xarigan iska jeeda, wuxuu leeyahay wardimo waal xarig maxaa u jeedaya? Marka waxaa isku dayaa wax activity fun la fahmaayo, xasuusna la u leh ama ay dhihi karaan vacation haddaa baadiyo aado maanta.
Caafimaad ah.
Ilaa baadihii weli waa moogtahay, xoolihii waa loo dhaamiyaa biyihii.
Jimicsi ma jiraan. Markaa tan ugu jimicsanaya.
Jimicsina ma jiro. Waan diraya haa. Marka si aan looga dareemin la dhiho ninka qurba joog waay ka leexo, maarata xoolihii maarata biyo ma siin kartide, inuu xarabaa wadaantii galo si fiican.
Maxaa kale ay dadka bari karnaa ku cusub gymka?
Dadka badanaa markay ku cusub yihiin gymka waa soo la socotay jaamacad waaye. Marka anigu waxaan sameeya shaqaday tahay jaamacaddii baan kuu soo koobayaa, simple aan kaaga dhigayaa. Waxaan ku tusayaa exercisedii u fiicnaa garbaha, xabadka u fiicnaa. Dadka badanaa khaladkay sameeyaan waa way iska yimaadaan 5 sano, 6 sano camal meel uma socdaan, because aqoontii ama experience iyo khibraddii gymka ma laha. Marka dhabarkaasay samayn karaan, gacmihii baa laga shaqayn karaa, baagii baa laga shaqayn karaa. Qofka waxay ku xiran tahay levelku maraayo iyo siduu maraayo exercisekii oo loo samayn karo. Marka exercise badan waaye, dhowr xaba hadda waa samayn karnaa, barnaamijyada soo socdana oo soo duuduubi karnaa insha Allah.
Waynu kusoo qaadanaynaa insha
Alaabta tan aan ujeedo waa challenge waaye, waa laga korboodayaa. Mid walba ujeedin ilaa 4 feet waaye. Maalmahan saa loo socotay magaaladii team derbi baa kusoo bartay.
Ma kooxdaydaad hadal haysaa?
Kooxdii way soo barteen.
Dagaalba diyaar u tahay.
Kooxdii waxay leeyihiin waddada waxaan khatara bira ka calashaday.
Waa khatar, Anaaba og.
Bira ka calashaday, dhibaan soo marnay, derbiga weyn Maraykanaan ka soo boodnay. Su-aashu waxa waaye challenge aa loo hayaa maanta. Team
Inaga bareejeeya team derbi challenge-gan.
Team C wallaahi anaa oo u socda anay soo doorteen. Waxay dhaheen hadday team derbi ka boodi karaan maaragtay meelahan kursiyada tan dad soo boodi waaye.
Bal waaye, na tus.
Marmar maaragtay derbiga waa laga soo wareegsadaa.
Na tus adigu.
Anaan tusaaya.
Qofka challenge-ga bareejeyn lahaa waa la iska soo saaraya.
Waa la soo saarayaa. Waa badantii, ma yiridin. Midka ugu yaraan ka bilaabaynaa. Midkaan malaynaya tii derbi midkii soo sameeyeen kanay soo sameeyeen aan malaynaya. Ka ugu fiican as leedahay alla midkan derbigu ka soo booday intanuu soo qabtay, ma fahamtay? Kay ka muuqato inuu derbi ka soo boodayba oo saa aragtay bal alla kan derbigu ka soo booday as leedahay khalaas waa runuu sheegayaa, intanuu sameeyey.
Adkaatay, adkaatay.
Dhibka jira waxaa waaye Qof meeshan ka soo booday waxaan aaminsanahay inuusan jirin. Hadduu jirana ha iskeeno. Hal bil ayaan bilaash ku tababarayaa, cuntadiisana bilaashuu noqonayaa. Hayso challenge weyn ma?
Waad isubtahay, bal wad.
Waa suba. Bismillah. Haddii aan samayn waayna challenge waa iska ceshanayaa. Hey.
Sacab buu leeyahay qofkii naga baraajayn lahaa iska soo saara.
Team Derby, challenge weyn waaye. Anaa idin tababaraya bil dhan bilaash.
Haddii ka boodaan intaa.
Haddii intaa ka boodaan.
Waa laguu keenaya qof saa samaynaya.
Ha iskeenaan.
Waay, diyaar.
Waa la sugayaa, halkanaa ku sugayaa.
Daawadayaal, barnaamijkii aynu Maxamed la yeelanay ama Coach Maxamed intaasuu inoogu dhan yahay. Marka waxaa soo socda barnaamijyo badan oo qof kastoo idinka idinka midi uu iska dhex arki doono. Nagu xidhnaada, suga saaxiibadiinna ay anfacaysa barnaamijka noo yeedha, idinkuna ka faa'iidaysta.
Laga faa'iidaysto.